Sucad Carmiye waa arrimaha siyaasadda Somaliland aada ugu dhuundaloosho kana warhaysa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa arrinta kootada oo mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay sheegeen in ansixinayaan, dumar badan in arrintaa ka hadleen. Ugu horreyn arrintaasaad aragta?
Arka waa xal. Xalkuna waxa weeyaan, horta dumarku in badan bay doonayeen inay saaxadda siyaasadda qayb ahaan ay ka qaataan qayb. Sida keliya maanta la arkay in ay dumarku kusoo geli karaan baarlamaankana inay kooto tahay, iyada oo la eegayo xagga dhaqanka sida iyo systemka aynu raacno ee siyaasadda ee dadka lagu doorto markay noqoto oo qabyaalad ku dhisan awgeed, qasab waxaa ah si dumarku ay qeybtooda u helaan baarlamaanka uga helaan in kooto la siiyo. Laakiin kootadu iyagu kuma eka. Waxaa dhici karta intii kooto kusoo gashamaya, intii kale ee iyaguna isa soo sharaxi kartay caadi dee loo doorasho kusoo baxdaana ay kusoo baxdo. Laakiin kootadu waxay sheegaysaa ina minimum halkii ugu hooseysay, numberka ugu hooseeya ee dumar helaan ee ka helaan baarlamaanka inay kooto u noqon karto. Marka dee in badan baa loo dadaalayay in kootadaasi hirgasho. Marka maanta haddii baarlamaankii uu dee ay taagan tahay, waxay la tahay in ay tahay sax in kootada la hirgeliyo.
Sucad, dadka inta badan arrintaa dhaliila waxay idhaahdaan waxaa dabada ka wada arrintan dalalka dimuqraadiyadda aada u taageera, iyaga laftarkooduna koota kama jirto haweenka loo xidhaa. Marka iyaga laftarkooda waxaan ka jirin ayaad halkan ka raadinaysaan bay inta badan idhahdaan.
Dimuquraadiyad anigu horta had iyo jeeraale wax badan ayaa la siiyaa wadamada qarbiga eeg ama dee westka aan idhaahno. Anigu waxaan qabaa hadday tahay xuquuq bini aadam iyo hadday tahay dimuquraadiyad iyo hadday tahay bulsho si cadaalada ku shaqaysaba in ay cadaaladdu ka timid diinta Islaamka. Anigu creditkan la siiyey dowladaha kale shisheeye ee la leeyahay cadaalad marka la doonaba gaalaa wadataa, anigu waxaan leeyahay cadaaladda Islaamka, cadaaladdu ay bixiso diinta Islaamka ay bixiso, cadaalad lamidii ma jirto. Marka horta hable yaa laga hadlayaa? Waxaa laga hadlayaa inantaadii, waxaa laga hadlayaa walaasha, waxaa laga hadlayaa hooyada. Qofka dumarka geed kamay bixin, reer bay ka tirsantahay, family bay ka tirsantahay. Wixii kaloo dhanba waad ogoshahay. Waxaad ogoshahay inay tamaandhada dariiqa ku iibso, waxaad ogoshahay inay 12-ka habeenimo qaad rag ka iibso, waxaad ogoshahay in ay 4ta subaxnimo guureyso ee meelaha soo nadiifiso. Shaqooyinkii kale oo dhan baad u ogoshahay. Laakiin maanta la yidhaahdo dumarku waa in ay talo ku yeeshaan waddanka ayaa lala soo baxaya, waa wax ajnabiya iyo diinta kuma jirto iyo waxyaabo noocaas oo aan waxay ku taxalluqaan aanay jirin baa laga hadlaa. Marka dadka taa sheegaya way qaldan yihiin. Waxa weeyaan inaan cidiba kuu sheegin, nin Soomaaliyeedow, nin reer Somalilandow, yaana cidi kuu sheegin xaqa ay walaashaa leedahay. Waxaa la rabaa waxa weeyaan dumarku in ay talo ku yeeshaan dalka ay ka 70% yihiin. Maanta waxaa jira tacadi badan oo baahsan oo aanu ninku dareemayn siday gabadha u dareemayso oo loo geysto dumarka. Meelihii xeerarka laga soo saarayey, sharciyada laga soo saarayey, waxaa lagu joojin lahaa haddii aanay dumarku matalaadba ku lahayn, sidee bay markaa muxuu ahaa waxaasoo kale xaq u noqon karaan? Marka inta aad gaale iyo wadan shisheeye iyo NGO baa wata iyo waxaa ku marmarsoonaya ninka reer Somaliland, waxay hablaha reer Somaliland ka rabaan xaqoodii oo ah matalaad inay ka helaan baarlamaanka. Sida aynu imika loo arko ay ku heli karaana waxa weeye kootadaas. Waa maalin laga bixi doonaa jiri doonta aanay dumarku kooto u baahnaan doonin. Maaha wax permanent ah oo wax imika constitutionka oo bini aadam qoro hadhowtuna la bedeli karo weeyaan. Laakiin maanta dumarku matalaad inay ku yeeshaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka iyo dowladdaba waa muhiim baan u arkaa.
Dastuurka laftarkiisa marka la eego, ma jiro xeer si toos oo kala saaraya dadka Somaliland oo odhanaya in gooniya ha loo xidho kooto, in gaarana qayb ha laga dhigo. Marka idinku xaggaad ka keentaan haddaan dastuurka ku jirin?
Dastuurka kuma jirto in mar walba doorashada madaxweynuhu soo horeyso. Maxaa taa loo bedelay? Ma constitutionkeena waxaa ku qoran in habdhaqanka iyo habraaca muxuu ahaa electionsku ay yihiin in golo deegaan la doorto, golo baarlamaan la doorto, dadna madaxweyne la doorto. Tiraba saddex goor aynu wax dooranayba waynu ka boodno, waa la bedelo, raggii baa loo bedelo. Markaa cid ka hadasho dastuurka kuma jirto taa tidhi Ma jirto. Waa sababtayn maanta u haysano baarlaman dhowr iyo muxuu ahaa 10 sannadood fadhiya, golo deegaan oo waqtigiisi muddadiisi dhaafsiiyey. Constitutionka ama dastuurka xagee kaga jirta golo deegaan in uu fadhiyo, maxaa la yidhaahdaa, muddadiisii in ka badan? Kuma jirto. Taa raalli baa laga yahay. Laakiin dumarka marka la yidhaahdo xaqoodii hal la siiyo, waxaa lagu odhanaya dastuurka kuma jirto. Ta kale tahay inaad ka fikirto waxaan dastuurkani ma qur'aan ba? So waxaynu inagu qorano oo axdi ay qorteen ummadda Somaliland inay ku dhaqmaan oo isku maamulaan, soo maha? Soo bini aadam ma qorin. De waa lagu daraya wixii khaldan, waa laga bedelaya, xeer baa lagu daraya si cid dadka ay dadkii constitutionkan lahaa oo dhan ay xaq u helaan. Constitutionka ay maanta hadii jiraale xitaa dadka aqoon-yahanada lagu tirinaya ay ku sababeynayaan inaan koota la samayn, waa dastuurka ogol inay inanta reer Somaliland ay weydo nationalitygeeda haddii ay meel kale muxuu ahaa, ninkeedu cid kale yahay. Dastuurkaasi waa dastuur loo baahan yahay in dib loo eego. Waa dastuurka beelaha darafyadu ka cabanayaan ee leeyihiin saamigeygii maanaan ma haysano la leeyahay. Dastuurku maaha qur'aan, dastuurka waa wax la bedeli karo. Waa axadi ay muxuu ahaa dadka reer Somaliland samaysteen oo ay isku maamulaan. Haddii aanu qancin bulshada qayb ka mid ah oo qaybtaasi tahay 70%, haddii aan wax laga qaban, dee dastuurka marka yuu matalaa, yuu u shaqaynaya markaas?
Haddii abay dhacdo in xeerkaasi ay goluhu soo celiyaan ama ay diidaan, xaggaad uga dhaqaaqaysaan?
Horta ani waxaan odhanayaa sida keliya kusoo noqon karaa waa iyadoo dowladda maanta jirta aanay rabin in xeerkaasi gudbo, waayo xeerkaas waa inuu gudbaa. 50% iyo wax la jira baarlamaanka dadka fadhiya waa Kulmiye, guddoomiye waa Kulmiye, ku-xigeenkiisu waa Kulmiye, guddoomiyaha baarlamaanka waa Kulmiye, maxkamadda constitutionka muxuu ahaa waa Kulmiye, madaxweynuhu waa Kulmiye, wasaaradda arrimaha gudaha ee caaqilada iyo salaadiinta la shaqeysa waa Kulmiye. Hadduu gudbi waayo, because dowladda ayaan rabin inuu gudubto, inuu gudbo. Markaan taa ka tago, de waxay noqonaysaa inaan dib isku noqono. Dumarku wayna tashadaan. Sidii kale ee kusoo bixi karayaanba waa inay u dadaalaan. Anigu mar horena waan soo jeediyey, iminkana waan soo jeediyey. Dumarka haddii ay yidhaahdeen, qabaayilka yidhaahdaan nama matalaan, nama matalaan reerkaasi, nama dumarkaygu nagama mid ahaa hadday leeyihiin, waxa weeyaan inay salaadiinta iyo cuqaashinta soo fadhiistaan, yidhaahdaan hablaha reer Somaliland cidba maaha. Marka ilaa taa la gaadhayana reerka waxaa ku qasban inay inankii inankaba inantaba ay xuquuq rasmi ah, siman ay siiso. Meelay diintu dhigayso inankaa ka mudan inanta ma jirto. Xuquuq ayayna wada siisay diintu. Haddaad doonayso inaad dib ugu noqoto xuquuqda bini aadamkana, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam khudbadiisii u dambeysay dib ugu eega. Ragga muslimkaa wuu kala dardaarmay hablaha muslimiinta ah, wuxuu kala dardaarmay inaana cidina cid ka sarreyn, nin cadi nin madow ka sarreyn, nin madow nin cad ka sarreyn, mid qabaayil sheeganaya laandheeray inaanu ka kale ka sarreyn, cid kala sarreyn. Wada cadaaladda keliyan doonayna waa tii islaamka. Yaan dadkan lagu qaldin muslin waxaa lagu qaldin. Sheekhyada maalin walba jimcaha mar kastoo dumar issue laga hadla ka hadlayana, waxaan usoo jeedinayaa tacadiga dumarka lagu hayo ka hadla, kufsiga kama hadlaan, muxuu ahaa nimanka danahu ka soo bixi waayey mas'uuliyaadkii dumarkooda kama hadlaan, dumarka dariiqa fadhiya ee muxuu ahaaye saqda dhexe habeenkii muxuu ahaa qaadka iibinaya duruufta ku kaliftay kama hadlaan. Waxaasoo dhan kama hadlaan. Maalinta la yidhahdo dumar baa xaq laga siinaya baarlamaanka ayay salaadaha jimcaha kusoo daraan waxaas. Kuwa waxaan leeyahay dumarku waa dumarkiinii, waa hablihiinii, waa la dhalateen, way ku dhashay, way ku dhaxday. Waxa aan rabnaa maaha wax ka baxsan xuduudda islaamka. Waxaan rabnaa wixii xuduudda iyo xuquuqda islaamna siisay baan rabnaa. Islaamna meelay ku odhanayso dumarku waxba ma mateli karaan ma jirto.
Xisbiyadu heshiis bay gaadheen arrintan doorashada la xidhiidha. Saddexda xisbi arrin bay ku heshiiyeen, arrinkaana meel la kootadu kagama jirto aad iminka dooneysaan.
Anigu waxaan qabay, waxaaban qabayba runtii kootadu inay ka bilaabanto xisbiyada. Runta haddii la eego, xisbiyada dhisan maanta dumarku waxba kuma laha, saami kuma laha loo qoondeeyo halkaa u taalo oo central committeegooda kuma laha, golaha fulinta kuma laha.
Muxuu ahaayey, marka xitaa xisbiyada leh golaha hoggaanka qaar baa, xisbiya qaar baa leh, dumar kuma jiraan. Ku-xigeen maaha, ku-sixiga kigii labaad maaha, guddoomiye muxuu ahaa xisbi maaha, xogaye xisbi maaha, tarashare xisbi maaha. Wax aan ka badnayn durbaan inay u garaacaan oo loo ogol yahay ma jirto. Marka waan kugu raacsanay arrinkaa odhanaya kama hadlaan in baarlamaanka sameey, laakiin maanta mas'uuliyaddu iyaga ma saarna, xukunkii ma hayaan. Mas'uuliyaddu waxay saaran tahay waxa weeyaan xisbiga Kulmiya oo maanta hoggaankii gacanta ku haya. Isagaa laga rabaa inuu arrinkan hirgeliyo, isagaa caqlabiyad weyn ku haysta baarlamaanka iyo guurtidaba. Marka waxaan ka filaynaa, aan ka sugaynaa in ay duruufahan dumarku marayaan awgeed ay si gaara u eegaan. In badan bay dumarku qaylinayeen inay lahaayeen kootada, madaxweyne walba wuu saxeexaa, laakiin halkii kama qaado, ma ka daba tago, ma lobby gareeyo, muxuu ahaa parliamentarianskiisa ma kuma muxuu gubaabiyo inay waxaa sameeyaan. Marka doorkan waxaan filaynaa inay ka duwanaato tii hore oo ay u dadaalaan inay dumarku kootadooda helaan.
Dad badan baa idhaahda arrintani dumarka kama dhab aha, waayo haddii dumarka ka dhabtay bulshada waa 60% iyaga ragga ka badan, meela ka cawdaan ma taagnaa. Marka hadda idinkoo arrintaada ka badan maxaad u yeeli weydeen binayd idinku soo saarta intaad kuta doonaysaan?
Su'aal fiican, laakiin waxaa la ilowsan yahay inantii yaa soo koriyey, halkay ku soo kortay, bay-adday ku soo kortay waa kee? Bay-adday ku soo kortay waxa weeyaan bay-ad odhanaysa inankaa kaa fiican, inankaa kaa mudan, adeerkaa u food, walaalkaa u food, reerkiina u food, adigu haddii jeer alle xagga dambe ka istaag marka ay noqoto hoggaanka reerka. Marka dumar lagu soo koriyey weligood iyo allahood laga dhaadhicinayay gabadhi waxa ma matali karto, gabadhi waxa ma xukumi karto, tusaale ay raacaan ay yidhaahdaan heblaayo eeg na aan helin. In maanta la yidhaahdo maxay dumar ugu foodi waayeen, way waa dhib. Anigu waxaan oo qabaa inay dumarku maanta u foodiyeen dumar, way ila tahay, waayo dhalinyaro badan oo jaamacad ka soo baxday baa arkaya baahida loo qabo inay dumarku matalaad ka helaan golayaasha baarlamaanada. Taa waxaa kale oo jirta in dumarku laftigoodu ay eed leeyihiin. Way jirtaa inay dumarku eed leeyihiin, kuwa isa soo sharaxaya inay eed leeyihiin, waayo adigoon muxuu ahaa cod badan iga soo doonan, adigoon soo dadaalin. Ta kale, haddii jira alle marka tusaale la qaadanayo waxaa loo qaataa 20 sano electionkii 20 sano horeteed aynu galnay. Maanta 20kii sanood dhalinyaradii markaa jirtay maanta waxaa laga yaabaa fikrado ka duwan tii hore inay yeeshaan, electionku inuu ka wanaagsanaado, laakiin markuu wuxuu qabaayil ku dhisan yahay way ku adagtay, xitaa xisbiyadii baa ku xukumaya. Iminka anugu haddaan xor isu sharaxi lahaa calafkaygan qaadi kari lahaa ma jirto. Waxa weeyaan haddaan doonayn regionkan doonayn iska sharaxo, waa inaa aqbalka ka helaa odayaashii iyo caaqiladii, waayo xisbi i aqbalayo, magacayga igu aqbalaya iyo kartidayda igu aqbalaya inaan candidate u noqdo, anigoo oon ka helin aqbalaad ka helin salaadiintii caqaashii, way adagtay. Marka horeba dadka la soo dhigaya ragga, meesha lagu goyn go'aanka lagu gaadhayo waa meel rag isugu imanayo, dumar ma joogaan. Marka taasina way jirtaa, laakiin waa runtaa dumarku waa inay dumarka u foodaan. Anigu rajo weyn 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 baan ka qabaa doorkan inay dumarku dumarka u foodi doonaan.
Ugu dambeyntii fariintaad u dirayso bulshada Somaliland iyo gaar ahaan haweenku maxay tahay?
Bulshada reer Somaliland waxaan farayaa dumarku inba wax badan bay waddankan u qabtaan. Waa 70% cashuur bixiyayaasha, waa 70%. Inan kasta oo jaamacad gala hooya meel tamaandho ugu iibiso oo soo saartay. Markaad eegto aad inta badan eegto, xoogaygu waa xoog qarsoon. Awoodda ay dumarku Somaliland u leeyihiin waa awood qarsoon. Kumana doonno magacna, kuma raadsano, kumana doonano in creditna lagu siiyo midna, laakiin se waxa weeyaan mashiinka Somaliland ku shaqeyso waxa weeyaan dumarka. Muxuu ahaa raggu markay u banbaxaan inay siyaasad galaan, ciddii carruurta kaga tagaan ee ay ku iloobaan waa dumar. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan u soo jeedinayaa ragga reer Somaliland, maanta waxay dumarkii idinka rabaan inaa u hiilisaan. Marka u hiili walaashaa, u hiili haweeneydaada, u hiili hooyadaa, u hiili inantaada, u hiili. Waxaanad inantaada la jeclayn in lagu sameeyo adiguna ha ku sameyn inan kale oo walaashaay oo kale ah. Dumarkii maanta waxay u soo tafaxayteen in ay ka helaan saami, ka helaan baarlamaanka, ka helaan golaha deegaanada. Balna tijaabiya. Waxaan filayaa inaan boqolaal nin ka wanaagsanaan karno. Xabadeeda meel gashaa way ka muuqataa.
Marka taasaan ugu gubaabinaya reer Somaliland. Waxaa kaloon dumarkana leeyahay, hablaha dee inagii baa layna leeyahay waa hakaranaysaane, waa inaynu halka fadhiga ka kacnaa, waa inaynu dumarka doonaya inay isa soo sharaxaan taageero u fidinaa, waa inaynu garab istaagnaa haddii Ilaahay raawo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi dhinacyo badan taabanaya oon la yeelanay Sucaad Carmiye oo u dhown dalasho arrimaha siyaasadda Somaliland. Waxaanu ka wareysanay arrimaha la xidhiidha kootada haweenka. Intaynu waraysi lamida iskugu iman doono, waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.